Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii loo laagareeya. Asxaabteenana u share gareeya, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, maadaama muuqaalkii hore filimka Animal taariikhda uu dhiga aan idinkugu soo diray, aan idinkugu soo duubay, haddana waxaa ku xiga filimka Som Bahadur iyo Animal, waxyaabaha hadda kasoo kordhay, taa iskoorada oo dhigay iyo waxyaabahaas hadda ku xigo filimka Som Bahadur. Asxaabay, waa la socoteen xaaladiina, tigidkiisa asagoo 70,000 ilaa 65,000 kama uusan badneen, wax 3 crore camal aha laga helay. Marka filimkan maalinkiisii koowaad day one bu wuxuu soo xareeyay 6 crore iyo 6.25 crore oo soo xareeyay. 6.25 crore hadduu soo xareeyay, xataa maalinkiisii koowaad waa uu isceliyey. Overseaskana wuxuu ka keenay 1 crore ayuu ka keenay filimkan. Marka filimkan tartiibtiisa ayuu u qaraabanaa. Hadda maanta haddii oo worldwide grosskiisana wuxuu la yimid 8 crore oo 8.40 crore oo la imaaday. Worldwide grosskiisana wuxuu la yimid 8.40 crore oo la imaaday. Suuqada caalamkana overseaska wuxuu ka keenay 1 crore. Marka filimkan waxaan u maleysaa in uusan Animal oo la tartami karin, ay kala yihiin Animal iyo asaga OMG 2 iyo waxay kala yihiin iyo filimka Gadar. Marka hadda filimka tartiibtiisa uu qaraabanaa. Filimkan maalintiisa labaadna waxaa laga rajeynaya inuu baalkii 4 crore oo la imaado maalinkiisa koowaad day one-ka. Suuqada caalamkana markaas Som Bahadur waxba laga sugi maayo, 2 lakh ilaa 3 lakh inuu la imaado ayaa la rajeynaya. Filimka bilaabashadiisa ugu fiicanna waa markii si loo fiiriyo Vicky Kaushal, filim cusub oo clash uu galay asaga. Hadda lama tartami karo Animal, oo mana fiicneen in Animal oo lasoo fuulo. Waxaa la rabay isbuuca koowaad inuu Animal oo shito, isbuuca labaadna markaas jimcaha labaad oo asaga oo lasoo saarto, waayo Animal markaas jimcaha koowaad waa uu soo qaraabtay, wuxuu soo cuni karo waa uu soo cunay tartiibtiisa, isagoo iska yaryareysan, iska tartiibeysaayo heer oo wuxuu imaan lahay jimcihii labaad oo Animal uu keenayo 7 crore iyo 10 crore oo imaan lahay, markaas waa qaraaba lahay. Laakiinse clash uu dhexda ka galay iyo filin weyn oo qarash fara badan lagu qarash gareeyo, Sandeep Reddy Vanga oo director oo ka yahay uu dhexda ka galay. Marka tan hadda Vicky Kaushal waa ku dhacday, laakiinse tartan dambe asaa geli doona, maxaa yeelay nin oo level 3 ah iyo nin superstar u dallacay oo kaalmaha koowaad qaaniska soo galay isku level ma aha, oo film weynna wata. Marka haddeertaan marka kulley Vicky Kaushal hadda waa ay ku dhacda, laakiinse mar dambe ayuusan u laaba doonin Vicky Kaushal, asxaabay. Marka waxaa kaloo jiro waxyaabo yar yar oo history oo kasoo baxaya filimka Animal, oo ay kamid yihiin maalinta koowaad lacagaha uu soo xareeyay, taariikhda ay galeen, top 10-ka muu top 5-ka muu soo galay, top 10-ka muu soo galay. Waxyaabahaas ayaa jiro, asxaabay, inaa idinla soo sosiyaan rabaa. Waxaana ka koow ah, waxaa ka mid ah hadda shirkadda Box Office ayaa hadda waxaa kasoo xiganay ninka odagaa wuxuuba tartan kula jiraa asxaabta qaaniska. Kolley Aamir Khan hadda meeshan aa ka maqan, sida shaashada aad uga jeedaan Aamir Khan aa ka maqan. Waa laba filin oo Shah Rukh Khan iyo hal filin oo baalkii Salman Khan waaye. Marka ninka odagaa top 5-ka iska dhaafay, one-ka iyo two-ga Shah Rukh Khan hadda labadan filin Pathaan iyo Jawan hadday usoo bixi lahaayeen, kaalin koowaad asaa geli lahaa. Ninkan superstarnimadiisa waaba uu ka run sheego, waaba dallacayba, meel wuxuuba tegaba oo aan inaba aan caadi ahayn, aan laga soo laaban karin. Hrithik haddeertaan waxba looma. Hrithik markuu sanadka dambe oo January oo la imaado Fighter, wuxuu la imaan doono lama oga, laakiinse ninkaan haddeertaan booska saddexaad asaa ku baashaalay. Salman Khan waxba looma hayo, hal xaba looma hayo, ogaada. Laakiin annaga hadda filmaanta aan ka hadlayno Hindiya guud oo dhan ma ahayaa, waxaan ka hadlayno waa Bollywoodka luqadda af Hindiga lagu daawaday. Laakiin haddii la dhaho worldwide grosska, micnaha luqadaha Hindiya filmaanta lagu daawado haddii la dhaho, Shah Rukh Khan xataa meesha waa uu ka baxaa. Adi Baahubali iyo RR iyo markaasaa Shah Rukh Khan soo galaa iyo KGF chapter 2 iyo asxaaba imaanaysa markaas. Laakiinse markii la dhaho luqadda Hindiga oo keliya, waxaa meeshaan hadda superstar ka noqday Shah Rukh Khan oo wata baalkii Jawan. Maal day one wuxuu ku furmaa lagu leeyahay 129.60 crore oo ku furmay. Maalinta labaad ee aan dhehina filimka labaad waxaa waaye Animal oo 120 crore ku furmay worldwide grosskiisa. Kan saddexaadna waa 100, kan saddexaadna waa Pathaan, waa 107 crore oo ku furmay. Kan afaraadna waa Tiger 3 oo hadda hit noqday sida la sheegay, 94 crore oo ku shidma. Marka filimka marka hadda Animal maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 120 crore oo soo xareeyay markii la isku daro overseaska iyo gudaha Hindiya.
Marka ninkan 120 crore oo gudaha baalkii overseaska iyo gudaha Hindiya oo kasoo xareeyay worldwide grosskiisa. Af Hindi keliya 59 crore ayuu baalkii oo la imaaday day one, maalintiisii koowaad Hindiya gudaheeda. Tamil iyo Teluguga markii la isku darana 15 crore oo la yimaaday. Overseaskana 46 crore oo la yimaaday, 2.20, 2.25 milyan waayo. Marka worldwide grosskiisana wuxuu la yimid 120 crore. Marka maalin ay kaga bilaabasho fiican filim ay kaga bilaabasho fiicantaa filimkan Animal xataa wax ka fiican mala. Xataa Sanju filimkaana ka bilaabasho fiican, maxaa yeelay filimkan wuxuuba soo galaba top 5 ka soo galay, kaalin koowaad, kaalin labaad asaa dhex fadhiyaba Jawan. Markii film lasoo qaado filimka Hindiya oo maalintiisa uga bilaabashada fiican la yiraahdo, wuxuu noqonaa Jawan oo noqonaa. Waxaa kusoo labeeya filimka Animal, Pathaan kusii xigo, Tiger 3 kusii xigo. Markaas asxaabay, marka halkaasi xaaladdu ay mareysaa. Ninkan Ranbir Kapoor faraha laga qaado, Sandeep Reddy war director koonfur ka imaado oo waxaa la waayo macnaha filimkiisa oo xumaadaba. War Atlee yimid meeshaan, adi afka leeba lagu qaataba. Haddana Sandeep Reddy Vanga yimid, afkaa lagu qaatay. Marka wixii kaloo kasoo kordha kulley waa idinla soo socodsiinanaa asxaabey. Waxaa umaleys daqiiqad daqiiqadba kadib kulley riboodyada aflimaantan way soo wada dhacayaan. Intaa idinla soo socodsiin karo oo karaankeyga waa idinla soo socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.